Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xogta kulan aan caadi ahayn oo habeennimadii xalay ahaa dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ka dhacay hoyga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, maxaa looga hadlay xilli Soomaaliya ay cagaha gelinayso xasarad siyaasadeed oo aada u culus, dowladdan ay ku adkeysanayso dhamaystirka dastuurka? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Shariif iyo Farmaajo oo xalay wacad ku galay magaalada Muqdisho xilli madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca kale uu ka maqan yahay dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Badbaado Qaran iyo xog laga helay dowladda oo ciidamo ku aruurinayso gobolka Shabeellada Dhexe iyo daafaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintani ku aadan. Lafta Gareen oo ka guuleystay Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ka shirayo wasiiro oo uu soo qoray Lafta Gareen sidii xilka looga qaadi lahaa. Macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogle ku bixinayso sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu usoo dhoweyn lahaa dastuurka cusub ee la meelmariyey. Qorshaha hoose oo dowladda Soomaaliya ay wadato oo ay ogaadeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Guudlaawe hadda uu ka qoomameynayo soo dhaweyntii uu soo dhaweeyey dastuurka cusub oo ay meel mariyeen baarlamaanka dalka? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaanu saaxiibayaal idila wadaagi doonaa haddii Alla weyne uu qadaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu shir muhiima uu kaga qayb galay dalka Tanzania. Muxuu yahay shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay? Xogo ayaan idinkaga heenaa. Masar iyo sidoo kale Maraykankuna waxay ka wada hadleen arrimo muhiim oo ku aadan xaaladda Soomaaliya. Wararka iyo sidoo kale kuwo kaloo xasaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbina laga helo. Waxaanu si gaar u dul istaagi doonaa kulanka aan caadiga ahayn ee dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale marka la eego madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisan ugu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Waa 8-da bisha Maaj sanadka 2026. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aanu ku bilowno wararkeena isla markaas inuu ugu horreysiino magaalada Muqdisho. Waxaa habeennimadii xalay ahaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn. Kulankan oo ahaa mid ballaaran waxa u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo kulankan laga soo diiwaan geliyey dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ka wada hadleen madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxweyne marka la eego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo soo dhammaaday goor dambe oo xalay ah, sidaynu xogaha ku helnay, waxa uu ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin, waxaana uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo labada madaxweyne ee kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulankan saacado badan uu qaatay intii uu socday, waxaana ay kaga hadleen sida aynu xogaha ku helayno sidii ay diiradda ay u saari lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay meel adag iska taageen inta kulanka uu socday. Haddaba waxa wararku ay sheegayaan in dhinacyadu ay ku dhawaaqeen inay meel uga soo wada jeesan doonaan dhacdo walba oo aan sharciga iyo sidoo kale nidaamka dooliga ah ee Soomaaliya waafaqsaneen, kuwaasoo horseedi kara qalalaaso iyo sidoo kale inuu dalku uu galo xasarado siyaasadeed oo halka uu ku dambeyn doona aan la ogeen. Waxaana labada madaxweyne ay diiradda ay wada saareen oo meel wada dhigeen xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan muddo kororsigaasi ay ku dhawaaqday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ansixinta muranka dhalisay ee dastuurka oo uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo in badan oo hadda aada laysugu khilaafsan yahay. Haddaba kulankan oo soo idlaaday goor dambe oo xalay ah ayaa waxaa weli la sheegay ama la warinayaa in ajandaha rasmiga ah intaasi uu yahay inta la ogaaday kadib markii aanu soo aruurnay macluumaadka waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlay. Waxaa xogaha ay sheegayaan in kulamo kale oo waaweyn oo siyaasadeed oo xaaladda dalka laga hadli doono, laakiin la aadi doono cibaado, iyadoo oo Ciidulfidriga kadib laysku imaan doono, sida macluumaadka aanu helnay ay sheegayaan. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo meel adag ka taagan marka la eego mowqifka ku aadan dastuurka iyo sidoo kale muddo kororsiga isbarkan ee ay ku dhawaaqday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay ku noqon kartaa dowladdu culays xoog leh oo ay kala kulmayaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii uu magaalada Muqdisho kusoo laabtay wuxuu ahaa siyaasi qunyar socod ah, balse tallaabooyinkan isxiga oo ay dowladdu ay qaaday ayaa loo arkay inuu yahay tallaabooyin hurdada kasoo kiciyey madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana xalay ay u heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh isaga iyo Shariifka iyagoo qaadi doona tallaabooyin culculus, waxaana ay ku ballameen kadib ciidda in laysku yimaado. Waxaana ay ku ballameen in kadib ciidda laysku yimaado. Haddaba wixii kusoo kordho Kulamadan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho aragtidaada hoos ayaa nagu reebi kartaa, waanu idinla wadaagi doonaa goor walbaba. Laakiin intaana ka bixin wararka arrinta la xiriira, dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday inay ciidamo ay ku aruuriso daafaha magaalada Muqdisho, iyadoo ka hortegayso in dhacdo lamida midii madaxweyne Farmaajo qabsatay inay qabsato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay Jabad Gudane ilaa iyo sidoo kale daafaha magaalada Muqdisho la geeyey ciidamo gaar ah, kuwaasi oo ka hortegayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan qalalaaso iyo sidoo kale falal amni lidii ku ah oo kooxihii loogu yeerayay Badbaado Qaran inay yimaadaan ayay dowladdu kaga hortegaysaa. Waxaana muuqaalo ku bahbaraha bulshada ay muujinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano dowladda daacad u ah, kuwaasi oo tegey saldhig la yiraahdo Jabad Gudane oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waxaana saldhigaasi lagu aruuriyey ciidamo aad u tiro badan ayaa qaar waxay isugu jiraan sida xogaha lagu helayo heebta hoose ee madaxweynaha iyo sidoo kale ciidan gaar ah oo si gaara u tababaran oo Gorgor ka tirsan, kuwaasi oo la doonayo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada furimaha kasoo baxayo, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey jireen dhaqdhaqaaq ay wadeen abaabulka oo ay gadaal ka riixayeen xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ay doonayeen ciidamada furimaha jira in loo yeero oo ay caasimada soo galaan, si marka 3da bilood wax ka yar ay u hartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay dhammaato dowladdu ay kula gorgortamaan awoodda ciidan oo ay haystaan. Laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqatay inay ka feejigan tahay tallaabadaas, iyadoo qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hortegayso. Waxaana ay mas-uuliyiintii gobolka Banaadir iyo sidoo kale xildhibaanadii daacadda u ahaa iyo taliskii militariga isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u culculus. Haddaba warbixintaasi aragtidaada hoose ayaa noogu reebi kartaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabo lagu qancinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo kulan gaar ah kula madlan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, maadaama Aadan Madoobe aan laga tallaabi karin, Laftagareen ay tahay in la qanciyo si uu usoo dhaweeyo dastuurka cusub ee la meelmariyey. Waxaana warar kale helaya ay sheegayaan in uu hadda ku hoolan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidii uu gudoomiyaha baarlamaanka uu kala gorgortami lahaa shuruudda uu Lafta Gareen miiska soo saaray ee ku aadan in xilka laga qaado wasiir Xasan Eli iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka qayb qaatay colaada ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la doonayay in lagu afgembiyo maamulkiisa. Waxaana uu soo dhaweyntaasi shuruuddu ku xir ka mid ahayd midaas, maadaama hadda ninkan uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waxa uu Lafta Gareen uu ka baqdan qabaa dhaqdhaqaaqaasi dastuurka marka uu ansixiyo in dowladda Soomaaliya ay waxa ay doonto ka samaysato maamulkiisa. Haddaba wasiiradan ayaa ku lug lahaa colaada ka dhaca halkaas. Ilaa hadda waxaa lagu eedeynaya inay ciidamo ku aruurinayaan Burhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere oo gobolka Bay ka tirsan. Wararku waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq aada culus uu soconayo maamulka Koonfur Galbeed, ciidamo ayaa la ururinaya, maamulkuna waxa uu ku dadaalaya sidii uu u xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqyada isaga kasoo horjeeda ee gobolka ka soconayo. Haddaba isku soo wadado, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in hadda xaaladaasi xasaasiga ay jirto, waxaana laga baqdan qabaa in haddii ay ku guul daraysato inay kala daro doonto Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen midka u roon. Haddaba aragtidaada ku aadan wadahadalkan soconayo iyo sidoo kale Lafta Gareen oo mowqifkiisu adkaaday, soo jeediyey in wasiiradaasi xilka laga qaado haddii dowladdu ay doonayso inuu soo dhaweeyo dastuurka cusub ee la meelmariyo. Warbixinadaas oo idil aragtidaas noogu reeb. Ilaa iyo hadda Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Soomaaliya dhaweynin marka la eego maamuladaasi Puntland iyo Jubbaland oo iyagu mowqifkoodu uu cad yahay. Aragtidaada ku aadan warbixinadaas oo idil hoos ayaa noogu reebi kartaa. Waxaa rabaa inaan marka idila wadaago warbixin ku saabsan Masar iyo sidoo kale dowladda wadanka Mareykanka oo ku heshiiyey tallaabo guul weyn u ah dowladda Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay tallaabada tani? Dowladaha Masar iyo Mareykanka ayaa isku raacay qodob muhiim ah oo ku saabsan Soomaaliya, iyada oo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio iyo dhigiisa dalka Masar Bader Cabdalaati ay ka wada hadleen Khamiistii toddobaadkan in ay diiradda saaraan arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda guud ee Geeska Afrika. Sida lagu sheegay bayaan rasmi oo kasoo baxay labada dhinac, waxa ay xoogga saareen ilaalinta xasiloonida Geeska Afrika. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu si weyn u adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta madaxbannaanida dhuleed iyo sidoo kale wadajirka dalalka Soomaaliya iyo Eritrea oo ay Etoobiya damacsan tahay inuu ku xadgudubto biyahooda sharciga ah. Warbixinadaas oo idin daawaday aragtaada hoose ayaa noogu reebi kartaa. Intaynu ku kulmi doono midlacana warkan kuwa lacayna, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadii warsan.
Ramadaan kariim, kula caam antum bikhayr. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maaragtay idin salaano oo maanta halkaan idinku soo booqanay. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha hore dugsiga, haddana ah abaanduul guuto, abaanduulka daraawiishta iyo dhammaan saraakiisha kale, macalinka tababaraha iyo tababarayaasha kale, dhammaan saraakiisha xerada maaragtay halkaan idinku tababaranna waan u mahad celinayaa. Adinkan waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku soo biirteen ma taqaannaa Haddii Ilaahay kuu roon yahay, halganka waddankaa loogu xoreehayo argagixisada inaad u soo diyaar garowdeen, inaad dowladdiina la shaqaytaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaankan iyo deegaanada ku hareeranna oo argagixisada laga xoreeyey inaad ka ilaalisaan oo ka difaacdaan ood ku gacan siisaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee halkan ku sugan, inaad la fangashaan ee deegaankan, bacdamaa idinka aad deegaanka taqaaniin. Sidaasaa laydinkugu talagalay inaad hawshaas kusoo biirtaanna waa idinku hambalaynayaa. Sida maaragtay la socotaan, halkan waa xerada Qurulow. Weligeed xeray ahaa jirta dugsi tababar, haddana waa xere oo xoogga dalka Soomaalida uu degan yahay, ciidanka Gorgor ah gaar ahaan degan. Argagixisadu maalin walba luuq ay kasoo daadahaysaa. Waxaa la rabaa marka dadka deegaanka, cid walba iyadaa taqaana deegaankeedii, in laga abaabulo dad maaragtay rag macuusley ah. Laakiin kadib idinka waxaa ugu duwan tihiin waa laydin tababaraa. Marka laydin tababaro oo haddii Ilaahay kuuray xuquuqaad yeelanaysaan, adinkoo xuquuq leh oo tababaran ayaad ciidanka la fangelaysaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaankaanaadna kala fangelaysaan oo taqaaniin. Kasoo bilaaw Carra bir mataqaanaa Raagaceella, kasoo bilaaw ilaa Xamarku geli iyo waxa ka aagaas waa taqaaniin. Ayaa la rabaa Shabaab hadduu cagta soo dhigo inaad hor kacdaan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, aad hor kacdaan aa la rabaa. Idinkeena luqluqyada idinkaa taqaanaan. Aniga intaan kasoo baxo Boodaale meel la yidhaahdo oo haddii Ilaahay kuuro Burshiiley fataq kasoo idhaahdo, Garsaale iyo bir mataqaanaa Bakad Godane mu hayo Jabad kasoo baxo, Aagaan iyo Maraweyn aan saariy fataq kasoo idhaahdaan, Bakarol meeshaan dalka kasoo dhihi jiro anoo lagu hayo beentayna maahane, waana run, waana run. Marna intaa dhinacaas kale ka baxo, haddii Ilaahay kuuron yahay, Mungaab iyo fataq ka yidhaahdo, Koboqoro iyo fataq ka yidhaahdo, Labadi Dhabacweyn fataq ka yidhahdo, Gumrow fataq ka yidhahdaan, halkaas baabuurka soo qabsan jira, Xamar inta ka geli jiray. Markaan saa hadda anigu u aqaano dadka hadda joogo ayagaa si fiican soo maahan. Marka dadkiina saas u yaqaanaan ayaa la rabaa inta laydin tababaro aad ciidamada indho u noqotaan. Ulajeedku waa intaas. Laakiin waxaa dadka duwanti marka xuquuqaad yeelanaysaan, waana laydin tababara. Ragga saad iskaa celi laheedeen waa laydin bara. Marka waxaa la rabaa markaa ragga saad iskaa celi laheedeen barataan, xuquuqna yeelataan, mandiqadan inaysan birig mataqaanaa argagixiso aynan fursad u helin ay kusoo dhuumato, meeshay cagta soo dhigataba aad ciidankeena hor kacdaan. Ulajeedada waa intaas ah. Waxaan rajeeya inaad guulaysataan. Rag waa rag kii iska celsho, rag waa raggii diyaar garoobo. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa, Ilaah yidhi. Waxaa waaye inaad cadowga u diyaar garoodaa la rabaa. Nin hadda kahor waxaa la yidhi xajka la aadaa, xajka aadayaa la yidhi. Markaasuu yidhi midi iyo waxba u qaataa, nin midida iska dhig. Wuxuu meesha wale rag ma joogo, meeshaan ragaa leesayaa cadow aha oo dagaalama aragteen oo mintidiin aha oo diin lahaynin oo akhlaaq lahaynin oo dadnimo lahaynin oo Ilaahay kuron yahay, yacni dhiigga dadka bes kalihisay u daadi lahaayeen u soo jeesteen. Raggaasaa la rabaa marka inaad iska celisaa bacdama mantiqada ayaan waan u hambalaynayaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalin hore aaggan Jabadgodane iyo markay soo galeen Alaley hilbahooda were. Aadaan ugu hambalaynayaa. Adinkana dabcan indhaad u aheedeen qaar idin kamida, qaarna hadday kusoo biireen. Markan mandiqadan waxaa kaloo la socotaan si fiican maanta ii dhegeysta. Mandiqadan ama deegaankan oo soona War Sheekh fursad taariikhi u hele oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hele. Fursadtaasna waa timid, mid gadaal u naqaysana maahan. Halkan airport iyo deked cusub aa laga dhiso, waa New Muqdisho. Muqdisho o dhan aa soo guuroweyso. Halkan satellite samadaa laga aadaa. Adduunyada hadda la isku dirirayo qora iyo waa laga tega, maaragtay. Adduunka waxaa la isku diriraaya teknolojiya casri iyo diyaarad kaliga socota iyo haddii ilahay howlahaas cilmigaas iyo maa laga hagaya. Adduunyadan halkaa lagu rakibay, halkaana dekedaa lagu rakibay, halkaana elabora lagu rakibay. Dhulkaan arkay si abaarta guuraysaahay, xoolihii eedihii daaqi jaray xataa ay waxay ku cunaa waayeen, abaarta iskaasoo daba naqatay. Waxaa la rabaa inuu noqdo dhul wada, haddii Ilaahay kuuro yahay, wada deegaan ahoo, wada maxaan ku dhihi lahay, elboorro ahoo, dekado ahoo, barwaaqo ahoo, iskuulle ahoo, jaamacado ahoo, isbitaallo ahoo, haddii warshado ahoo, haddii Ilaahay kuuro yahay, beero lagu nasto ahoo, hoteello ah. Baddan dhan sidaasay ku socotaa. Waddanka hore u socday Adinka markaan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya waddanka dhan u difaaca, meel walba u tegaya. Booliiskana dee qaar magaalada caasimadday joogaan, qaar gobolladay joogayaan, qaar degmooyinay joogayaan. Adinka marka waxaa leedi kugu talagala deegaankan soona Warshiiq ilaa maaragta haddii la Cadale oo mashaariicdaas waaweyn oo horumarka ka socoto oo dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah sida dowladda Turkiga ay qayb ka tahay, howlahaas socdo, ciidankii deegaanka ee la fangiri lahaa ayaa laydin soo xushay. Marka nasiibaa leedihiin, waxaa laydinka rabaa mugga nasiibkaas inaad ka faa'iidaysataan, deegaankana uga faa'iidaysaan, dowladnimadana uga faa'iidaysaan, oo aad Ilaahay ku leeyahay iyo aad kaalinteeda kaa aadana qaadatiin. Haddana wasiirka difaaca waa idii imaana, taliya xoog haddaba nala socdo Cadalo u gudbaa waa idin soo naqaa, beri idii imaana, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya, Madaxweyne Sheekh Maxamuud, aan halkaan idinkugu keenayna insha Allahu tacaala oo idin soo socdo. Adinkoo waxaan rabnaa tababaran ee 600, 700, 1000 askari gaarayo oo isku toosan inaan madaxweynaha berig mataqaana horkeena id arkaan iyo wasiirka difaaca inaan rabnaan xuquuqdiin inay meel saaranta ka hor. Inta dhiman hadda meeshaan dhowr boqol waaye. Waxaan u malaynayaa hadda markaan ilaa waxaan rabnaa inta 600 aa la rabaa inay usbuucan kusoo dhamaystiranto, kuma soo dhamaystirmayso diyaar mo 600-aa rabnaa. Aniga 3 beri ama idinla joogaa, talihii waa soo socoyaa, 600-aa rabnaa inaan ku hubsano. Xildhibaankana waa kana waa joogaa, naqamayno. 600-daas in halkan lagu tababaro oo deegaanka ah isku dhafan, hal cadow oo argagixisan la yidhaahda leh, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya Gorgor indha u ah iyo dima oo hor socoto, deegaankaana aan ka tegin. Militariga carriga dhan oo hadduu inta xoreeya adduunya kale xoreysma u aadaa soo maan xeradan wax yar inuu ugu tagsadaa laga yaabaa. Adinkaa la rabaa muga inaa aaga ilaalisiin muga, laakiin idinkoo nin walba ma iska aadi kara maahan. Idoo nin walba nin nidaam yaho meel laga xakumo, halkan laga xakumo, loo talsho waaye. Taladiinana waa naga wareege, annaga taladiina waa naga wareege, ciidamada Gorgoray ku wareege, dowladda laa shaqaysta muga. Intaasaa laydinka rabaa. Yacni intaa waxaas war meel ka sukaysaa ku fikirinana warka ugu dambeeya beriga anaa idin siiyey. Barka ugu dambeeya anaa idin siiyey. Guuleysta insha Allahu tacaala. Is mandiqadan dadka degan weligoodba argagixisada waa necbanaa jireen. Sababta dekeda loogu dooray inay halkaa noqoto, sababta new elaboorka loogu dooray, sababta xarunta satellite-ka loogu doorana, kulli waxaa waaya inay hal aaggan degan yihiin dad argagixisa diida, dad dowladda jecel, dowladnimada oo dowlad kuneel inaad tihiin. Argagixisada weligeed way ka fogaa jirta, hadday hal mar isku soo dayday, balaayaana ka raacday. Waxaa la rabaa muga inaysan mar dambe argaxisan aysan soo niyeysan. Adinkan inaad gacmaha isqabsataan, isku caraftaan. Beriga ma taqaannaa waxaa la yidhi gacanay midigey bidixi ma ka maarantaa? Waa maya. Walaalkaa aa wax ku tahay, kaasho, gacanta qabso, tababaro. Kadibna waxaad yeelahay walaal Soomaaliyeed oo Raaska Booni iyo Raas Caseer isaaga yimid oo halkan kuu joogo, xoogga dalka Soomaaliyeed la yihahdaa ku walaal qabso. Cadowgaagan hal cadow argaxiso waaye. Saasaa noo ballan ah. Salaantaasaa idiin wadnaa, madaxweynaha idinkaa wadnaa, wasiirka difaaca idinkaa wadnaa, taliyana berri idiin imaanaya. Guulaan idiin rajaynaynaa.
Laakiin jannada iyaga uma rabaan kuwaas. Waa mahadsantihiin baan idin leenahay. Shaqada meesha ha laga wado. Way dhowdahay mas'uuliyadda dalkan amnigiisa in ciidankeennu la wareego. Shalay daraad xildhibaanada wasiirkeennu nagala tirsan yahay waxay ansixiyeen dastuur dalku leeyahay, amni dalku leeyahana ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ayaa wada. Khayraad dalku leeyahay oo lala soo baxayo khayraadkii, mashaariic dalku leeyahay oo ujeeddii waddooyinkaas hadda agtiinna maraya, dalkan dadkiisa inuu yeesho, qolo walbaana meesheeda ku aadday. Ciidanku soo diyaaru ma ahan aaggiisa inuu ku aado.
Ku doortay sharafkoodii, magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda way. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa.
Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan, qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.